Puntland aadaa loo siyaasadeeyey. Runtii aad iyo aad ayaan shakhsiyan aniga uga xumahay. Wasaaradduna runtii waxa ay ku faraxsan tahay ma aha, laakiin haddana masalada taalo, haddii dhinaca maamulka Puntland waxa ay rabaan la yeelo, tafaaruq iyo wadanka intiisa kale inuu kala daato ayay dhalaysaa, sidaan annaga wasaarad ahaan aaminsannahay. Hadda waa shahaadada keliya waxa muuqdo, laakiin wax badan oo kale ayaa ku lamaansan. Waxaa ka mid ah manhajka. Annaga waxaan rabnaa Puntland inay manhajkaas qaadato, maxaa yeele waa manhaj qaran oo shaqo badan iyo howl badan ay gashay, qaybna ay ka ahaayeen iyaga laftirkooda. Xeendaabkii guud oo hore markii la sameynayey iyo muqararka markii la sameynayay qaybay ka ahaayeen. In maantay manhajkii haddana aysan qaadanin oo dhinacaas la siyaasadeeyo oo la yidhaahdo Puntland wax gaara ayay yeelanaysaa, waa wax laga fiican yahay. Runtii khaladaadka noocaasa markay dhacaan saameyn aada u ballaaran ay yeeshaan. Marka waxaan jeclaa lahaa mufakiriinta Soomaaliyeed iyo inta ummadda Soomaaliyeed waxgarada arrintaas inay muxuu ahaa ay ka howlgalaan, qanciyaan muxuu ahaa Puntland maamulkeeda inay ummadda Soomaaliyeed waxbarashada ay la qaataan, ay ka mid noqdaan. Haddii iyagu ay aaminsan yihiin in wax ka duwan oo wanaaga ay iyagu gaar u leeyihiin ay jirto, inay soo bandhigaan oy mataqaanaa wasaaradda iyo wasaaradaha kale ee maamul goboleedka intay la fariisto ay yidhahdaan: "War wixiina markaan aragno waxaan oo ka faa'iido badanaan haynaaye, ha la kordhiyo, ha lagu wanaajiyo." Dialogaas inuu tago ma aha. Laakiin waxaan qabo anaa og, anaana aqaano, ilaa haddana waxaa weeye mataqaanaa anaa iskoobayo, waa fikir laga fiican yahay. Marka waxaan jeclahay inaan u abiil gareeyo ummadda Soomaaliyeed ee mufakiriinta ee waxgaradka inay muxuu ahaa markaan lagu kabnaado Puntland, mataqaanaa ma rabo inaan iraahdo loo caqliyeeyo, laakiin lala taliyo inaysan ummadda aysan ku sii dheeraanin ardadaas dhibaatada siyaasadeed ee la dul saaray. Waa run, arrintan mudday taagneed, waana soo noqnoqotay. Runtii waa nasiib darro ayaan dhihi karaa. Midda keliya oo annaga wasaarad ahaan aan samayn karno waa inaan dhaqankii hore aan ku soconno, oo ah inaan arday aanan imtixaan ka qaadan shahaado iska siino. Taasna dhowr mar aan fasirnay, aadaan u fasirnay inay xaqdarro ku tahay intii imtixaan ka gashay. Balse waxaan aada ugu baaqnay maamulka Puntland inay walaalahooda dhinac ka soo raacaan, inay muxuu ahaa waxay qabsanayaan la qabsadaan. Waxaan uga mahad celinayaa inay hadda imtixaanka u dambeeyey uu jiray fursad muxuu ahaa Puntland ay bixisay, saan aan fahamsanahay, in ardaygii rabo inuu imtixaankaas galo uu geli karo. Cadad ilaa 600 ku dhow ayaa gashay, muxuu ahaa oo wax la qaybsaday walaalahood. Runtii aadan u ammaanaynaa ardadaasi, waalidiinta go'aankaas gaaray, muxuu ahaa walaalahood inay waxa ay qabaan la qabaan go'aansaday. Inta kalena waxaan rajaynaynaa in sanadka soo socdo ay soo raacaan. Howlo badanna waa ka wadnaa.
Beesha Habar Nugaal oo ka mid ah beelweynta Abgaal ayaa gogol raaligelin ah waxay u fidisay qoyska boqortooyada reer Imaam, iyaga oo ka raaligeliyey ka maqnaanshiyihii kulankii beesha Abgaal Cusmaan ee matalaadda beesha looga joojiyey kusimihii imaamka beelweynta Mudulood. Gogosha raaligelinta oo ay fidisay beesha Habar Nugaal ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, nabadoonno iyo duubabka dhaqanka beelweynta Abgaal. Dhaqankii ka socday beesha Habar Nugaal oo ka hadlay gogosha ayaa raaligelin buuxda ka siiyey qoyska boqortooyada reer Imaam ka maqnaanshiyahoodii kulan weynihii beesha Abgaal ee xilka looga xayuubiyey Maxamed Yuusuf oo muddo 9 sano ah si ku meel gaar ah u hayay xilka imaamnimada beesha Mudulood kadib geeridii Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Waxaana waxgaradkan ay ka codsadeen qoyska boqortooyada reer Imaam in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo doortaan qofkii noqon lahaa imaamka guud ee beesha Mudulood.
Abgaal Ismaan waxaan soo bilownay wabarka iyo raggan agoonyar gaabanee nala dhashay. Waxaan dhahnay Abgaalaad noola ergeyhaysiin iyo imaankoora imaanto waa ragga imaanka ahoo gogosha dhigtay ee shalay qaladka laga galay. Waxaan rabnaa inaan naloo kaga xilxiro.
Waxaan rabnaa in xawahay nalala galiimo. Waa waxaan dhici karin, waa waxaana qaban. Qof kasta ee damiir leh ummaddaas socota ee intaas walaxay isla garata jidaysatay inaan ananku istaakula u naqanno waa waxaan dhici karin. Waxaan rabnaa Abgaal horta waxaan erguunahay oo anunku erga kan erga naga sii ah nimankaa nala dhasho oo da'di naga weyneed oo agoonyar gaabanaa. Waxaa haddana kulligood haddana erguu wada nahay Abgaal Ismaan iyo duubabkoora. Wixii dhacay oo qalad ahay inaan ka ergeyhayno kanaan xunnahay nanayn ayna qaban Abgaalna qaban duubkoorana aysan qaban dariiq furaa jirtana dariiq furaa jirana ununku aanan u naqan sabab inaan xirno. Beriga wixii intaan ka bilowda waxay Abgaal qabaan qabnaa, wixii horuu dhacay in nala ka raalli ahaado, khaladkaas dhacayna aan erga ka nahay. Intaasaan u nimiday, gogoshaanuu dhignay, in nala ka raalli naqdana aan rabnaa.
Waxaan rabnaa intii ka soka heeday kala raaracaana gala sida UC dowladda loogu tilmaamo la yidhaah burburaana galay. Siyaad markii intii kadib heeday burburaana galay, UC yaa nagu dheeshay, dowlaan rabnaa wale lama yidhaah. Hadda imaanaan rabnaa. Imaanka tufaan ku baranay, tuftaynaan siinaa, tuftiisana waana siiyaa. Waxaan rabnaa marka urunku 114aan wadnaa. Haye.
Qaraabooy hana laga raalli ahaado, wixii dhaca ha laga raalli ahaado. Wax walba waa la arkaa, kuma tashanayn, kuma wada tashan. Aad iyo aadaan uga xunnahay haddaan nahay beesha Habarugaallo, lixda maro Habarugaallo aan hadda u joognaa, say u dhalataan u joognaa. Waxaan Mudulood ku soo dhaweyhaynaa inaan xumaanti dhacday oo nalaga tabahayay aan ka tirno loonaa naqan.
Xubnihii ka socday boqortooyada reer Imaam ayaa aqbalay raaligelinta beesha Habar Nugaal ay ka bixiyeen ka maqnaanshiyihii kulankii beesha Abgaal ee dhowaan ku qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Habargaal abuur cas waay, abuur guud, abuur cad waay, abuur cad waay. Horaa loo ogyahay garbaha Abgaal Ismaanay la siman tahay, khaasatan heer Imaan waa dhowrtaa. Kor Allah ka dhigo, kale Allah ka yaabo. Hadda hadday maqleen daqiiqada ma qaado soo gurbadeen, hadday soo gurbadeen yimideenna inaan mataqa isal inta maqneen ku faraxsaneen, inta maqnaayeen haddaa ku faraxsaneen waa maqyan. Hataa isma dhihin anu heer maadaana Abgaalna isma dhihin kelima Abgaaltiis ah Habargaal maqan lagama maqal, heer Imaan lagama maqal. Waxaa lagu ogyahay in abuurkan la ogyahay, abuur cadkan la ogyahay. Marka waxaa waaye waa u duceynay, garabka hor Allaha galo. May ajar may ahaa jirna yihiin, may ka muuqdaan, ka muuqdaan. Niman dib u dhaca maahan, niman jara waaya, niman weyn waaya, niman ku dadaala hataa jiritaanka heer Imaan igoo lagu wada dadaalo, Abgaal ku wada dadaaliyo, niman aad ugu dadaalo waaya. Khayr Allah siiyo, guddoonkaas waa ka qabnaa, khayrna Allah siiyo.
Waxgaradkii kale ee ka socday dhaqanka beelaha kale ee Abgaal Cismaan oo iyana goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey gogasha, iyagoo Alle uga baryey qoyska reer Imaam inuu u fududeeyo mas-uuliyadda saaran ee ah in ay soo doortaan imaam dhaya boogihii ragaadiyey beesha 9kii sano ee lasoo dhaafay.
Aniguna qof isku dirra ma rabno. Haba Rugaalo duub lahaa joogta, Xamar joogta, qof la dhaleecayaha ma jirto, waa is arki doonaan. Laakiin hadda Haba Rugaalo jiifkeeda yimid, wuxuu yiri heer Imaan meeshii ay dadka ku ceen aan ka baaqan xelaan kana wax qabtana waay. Waa sax, kutubkii aan la taaganahay.
Wareejiyeen oo Abgaal tolweyne Abgaal Wacbuurna ku wareejiyey, anigana walaalkaygaga yaraan ku wareejiha. Asagaa saxiix tembira, asagaa iskale, asagaa hoosta ka hariiqaan, waana leedinka guddoomay. Mudan iga qaba adiguna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ka haya xilkan kutubkan la wado 9kii sano wixii ku dhumay ood kal dhawey tireen waa ka gelina adinka ruuxiinoon idinka aqbalnay inay saas ku dhintaan waa rabnaa. 9 cusub oo abaara inaysan noo bilaaban sidii qisadii Nebi Yuusufna waa rabnaa, oo 9 beri ka badan ba adkaysa ma karno oo hadda dhiman. Imaankina waa laydinka rabaa wixii hore gogoshi laga maqnayn Habar Nugaala mudnaantay leedahay darteed, Abgaalka soo qaada mudnaantuu leeyahay dartiis, Kitaabkan Ilaahay ku qabdha, mugga hore ku daawooba, mugga koobaad ku daawooba, mugga ku xigtana wixii loo dan lahay xaggiinay jiraane ummadda Ilaahayna u ducooye.